Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers-ka gudaha Ingiriiskan ka bilaabana, iyadoo weli kooxda Liverpool ciwaanada heesta xalay hadday ku kala baxeen naadiga Chelsea. Post match reaction maxaa ka dhalanaa? Wiilka lagu magacaabo Conor Bradley, 20 jirka waqooyiga Ireland u dhashay, ciwaanada heesta. Klopp waxaa leeyahay madax xanuun ahayo kulanka xiga Axadda la ciyaaran Arsenal iyo Liverpool adag. Ma wuxuu kusoo bilaabay Bradleygan aan la fariisan karin, mise wuxuu keenaa Trent Alexander Arnold? Waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqata Klopp asigaa Arnold soo saarana baray, ka dhigay ciyaaryahan booskiisa la taaban karin oo bandhig harsaraa sameeyey 7da sane ugu dambeysay. Haddana wuxuuna baraa Conor Bradley oo toddobaadadii Arnold uu ka maqnaa kooxda booska koowaad xoreystay. Tani waxaa leeyahay marka waxay muujinaysa sida Liverpool u dhisan tahay. Kloppna waxaa leeyahay dabcan ma wuxuu ka tegi doonaa naadi macalin kastoo imaada ka faa'iideysan karo, mise asigaa dib inuu u jilicsado dhigi doono alla leeyahay kooxda ama sii joogtaa? Marka waxaa leeyahay Klopp go-aanka uu qaatay iyo waxaa leeyahay dabcan hadda xaaladda kooxda joogta aad u kala fogtay. Waxaa laisdhahayay decision Klopp uu ku dhawaaqay Liverpool ka tegisteeda waxay ku noqonay burbur, laakiin waxayba kasii qaadeen moral. Waxaana muuqatay ciyaartooy inay ku tashteen macalinka in wax lagu sagootay xilli ciyaareedkan ina trophy ay noqon karto. Premier League kulankii ugu dambeeyay 4-1 waxay kaga badiyeen Chelsea. Ciyaar xitaa Chelsea dhankooda ee dacwo yihiin leeyihin garsoorka xalay laba rigoor naga diiday, nagu taagsaday, qaadaad badan ee Blues tabana, laakiin at the end of the day waa laga awood badnaay, 4-1 looga badshay. Marka waxaa leeyahay Bradley dadka waa isbaray, hadda kadibna wiilkan way adkaan doontaa in la fariisiyo. Sidoo kale papers-ka waxay ka hadlayaan markii la eego Man City oo ayagana on fire, 8 kun oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Hadda waxaa leeyahay waxay noqon doontaa repeat ku aadan inuu soo laabanayo xifaaltankii Liverpool City ka dhexeeyay oo horyaalka inta ugu dambeeya isbursan doonaan, ayadoo taas ay diidi karto naadiga Arsenal. Haddii hadda Arsenal laga badiyo, waxay ka dhigan tahay loolanka horyaalka City iyo wuxuu ka dhexeyn doona Liverpool, Arsenal toosay u hari doonaan. Sidoo kale papers-ka waxaa ka maqan Erik ten Hag oo sheegay Rashford inay wada hadleen, raaligelin u dhiiba, laakiin wuxuu raaligelin laguma filno. Rashford waxaa la hadda kadib hadduu qalad noocaas kala galay wuxuu la kulmi doonaa cawaaqibtii ugu darneed. Tonightna caawa Manchester kulan ka tirsan EPL ay ciyaari doonaan, xilli in Marcus lagu soo bilaabay in kale aan la ogeyn. Sidoo kale haddii aan firino qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiskan sii eegana, kadibna wargeysada kale Yurub iyo waxyaabaha maanta ku xidhana soo qaadan doonaa. Ciwaanka gudaha Ingiriiska waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Armando Broja. Markay noqoto sheekooyinka gossipka 22 jirkana Fulham dadaal ugu jirta inay qaataan 24-ka saac ee ka dhiman suuqa Yurub, sida Evening Standard ee daabaceys. Inkastoo Chelsea ay diidayin ciyaaryahanka hoos inay u dhigaan qiimaha ay ku doonayaan, waxayna ku rabaan 50 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs way diideen lacagaha Chelsea ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo gaaraya 50 milyan oo lacagta poundka, waxayna u badan 23 jirkan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu Blues sii joogi doono, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada wiilka Swedishka isla arkaya 17 jirka Lucas Bergvall. Inkastoo uu doorto ku biiritaanka Barcelona, laakiin weli waxaa la Spurs fursada u furan, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Jose Mourinho dhowaan laga raacdeeyay kooxda AS Roma, waxaa jirta xan ku aadan inuu kusoo laaban doono garoonka Old Trafford oo Manchester United hogaamin doono. Haddii ay fursadaas soo martay ma diidi doono, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaana ninkan taageero ama tixgeliyo Sir Jim Ratcliffe Manchester United dhowaan iibsaday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Bournemouth, mas-uulka lagu magacaabo Andoni Iraola, asigana wuxuu ka dhawaajiyay inuusan filin weeraryahankiisa Dominic Solanke saacadaha ka harsan suuq inuu bixi doono, xilli Spurs qalqaali ugu jirta 26 jirkan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena kooxda Aston Villa waxay dabcan gacanta kusoo dhigaysaa wiilka lagu magacaabo Lino Sousa oo 19 jira, fullback kasoo qaadanayaan kooxda Arsenal, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda Wolves ee wadaxaajood kula jirta dhigeeda Corinthians inay amaah kaga soo qaataan weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Yuri Alberto oo 22 jir ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Maxamedu Daauudi oo 28 jir oo Jarmal oo qadka dhexe kaga ciyaara Brighton, asigana wuxuu rabaa dabcan waqtigii kooban ee suuqa Yurub ka harsan inuu ku biiro kooxda VfB Stuttgart, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Qodobadaasa ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska jira. Ugu dambeynta xitaa waxaan soo qaadan karnaa kooxda Crystal Palace ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Maxwell Cornet oo 22 jir ah, kaasoo waxaa la hadiyay u ogolaato kooxda West Ham United amaah ku aadi doono dhankaas iyo Selhurst Park, sida Telegraph ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, sheekooyin ka jira. Xavi culeysku iska dejiyey xalay kooxdiisa Barcelona 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Osasuna. Vitor Roque goolkiisa kuwaada loo diiwaangeliyay. Sidoo kaletana wiilkan culeysa ka dega tan iyo markuu kooxda kusoo biiray xoogaa culeysa dhanka horyaalka saarnaa. Dhinaca kaletana Real Madrid tonight caawa ciyaareysaa. Sheekada Mbappe jaraa'idada Spain kama marno iyo warar kale ee paper Spanish ku xadhan. Haddii aan ku bilaabno shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay ku bilaabeen Xavi culeys ka degay iyo coverka waxay siiyeen wiilka lagu magacaabo Vitor Roque goolku shabaqa gaarsiiyey. Xavi wuxuu leeyahay tan waa guul loo baahnay. Goolkan wuxuu leeyahay muhiimka decisiveka oo Vitor Roque dhashay waa gool dhiiranaan iyo karti ka qaadi kara wiilkan kooxda ku cusub. Ilaa haddana xilli ciyaareedka meel dhex maraya imaada la qabsigiisa perfect ma aha. Sidoo kale tan shabakada caanka markii la fiiriyo Mundo Deportivo ayagana waxay ka hadleen qodob dabcan wax ka siiyeen markii la fiirsho arrimaha Barcelona kasoo tagaan iyo guusha ay gaareen. Waxay ka hadleen Real Madrid oo caawa actionka La Liga Spain ciyaarayso, xilli Ancelotti uu leeyahay waxaan u baahanay guul. Sidoo kalena markii la fiiriyo, waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Frenkie de Jong. Wuxuu mar kale dhahay macalin Xavi kooxda inuu sii joogaa fiican, go-aankiisa uu bedelo. De Jong wuxuu aaminsan yahay Xavi inuu yahay shaqsiga ku habboon kooxda Barcelona, xaaladda ay ku jirtana uu ka saari karo. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Marca, coverka sare waxay siiyeen Vitor Roque oo ay dhaheen goolkaaga kuwaad dhalis waa gool Xavi culeys ka dejiyey. Kadibna waxay ka hadleen ninkii ahaa Kylian Mbappe oo la sugayo inuu qaato go-aan deg deg ah. Real Madrid iyo sidoo kale Marca waxay leeyihin decisionka ama go-aanka Mbappe uu qaadan doono yuusan noqon mid daaho. Say it now, hadda hadal ley. Dabcan Janaayo waaba dhamaad, Febraayo la guda galeen. Real waxay rabaan Mbappe warkiisa inuu cadeysto. Haddii uu dhaho Paris sii jooga, qorshaha Real waxay u bedeli doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Erling Haaland iyo ciyaartooy kale sida Victor Osimhen. Marka Real inuu hadlo Mbappe ayay aad ugu dadaalayaan. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka Marca, waxay ammaanayaan ninka Memphis Depay tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtana wuxuu bilaabay inuu kaalintiisa qaato, Atletico caawiyo, goolal kala duwanna uu shabaqa gaarsiiyo. Shabakada AS waxay cover ka siiyeen tonight, caawa, Madrid oo Getafe la ciyaareysa kulan kusoo laaban doona kooxda Jude Bellingham oo kulankii ugu dambeeyay ganaax ku maqnaa, laakiin tonight wuxuu rajeynaa Bellingham inuu kaalintiisa qaato. Atleticana xalay waxay ku badiyeen 2-1, ayadoo Depay xilliga dhimashada uu caawiyey. Barcelona waxay leeyihiin wiilkooda Vitor Roque ayaa u noqday mid dabcan garbaha ku qaaday oo guul siiyey. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagno, waxaa laga hadlaa markii la fiirsho kulanka Axadda ee wada ciyaar doona Inter Milan iyo Juventus, ciyaarta blockbusterka matchka ah ayay jaraa'idada inta badan ka hadlayaan iyo sheekooyin kale oo suuqa ku xindaaban. Juventus Tuttosport marka bilan waxaa leeyahay marka koowaad soo dhawaab Alcaraz. Waxay kasoo qaateen Southampton ama ay kusoo qaateen Argentineska qadka dhexe ka ciyaaro. Sidaa darteed ninkii Allegri baahida qadka dhexe uu qabay waa la xaliyay sida hadda muuqato. Sidoo kale Tuttosport waxay wareysteen Gleison Bremer, difaacan Brazilianka. Wuxuu leeyahay diyaara u nahay inaan qabano waan iska dhicino kooxda Inter Milan. Wuxuuna aaminsan yahay Bremer inay haysato fursad ay kaga badin karaan Inter. Haddii wuxuu leeyahay kooxda Juventus ee midaas sameysan, horyaalka annaga ku guuleysan karno, ka dhawaajiyey difaacan Brazilianka ee sugila kulanka la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Juventus soo galkay sameeyeen ninka lagu magacaabo Alcaraz soo qaadashada ay sameeyeen iyo sidoo kale Allegri oo kooxiis ku kalsoon inay labcan Inter Milan diiradda saari karaan ama iska dhicin karaan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Daniele De Rossi oo labada kulan uu badiyay awgeed kalsoonida taageerayaasha Roma helay. Macalinkan wuxuu leeyahay aan ku riyoon 4 sar inaan ku dhameysan karno. Dhinaca kale Gazzetta haddii aan fiirino, Max Allegri wuxuu dhahay diyaar aan isku diyaar loolanka aan la gelin Inter Milan. Sidoo kaleetana Alcaraz iyo Juventus gacanta kusoo dhigana jaraa'idkan ka hadleen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Simone Inzaghi ku kalsoon taageerayaasha Inter inaysan Serie soo buuxin doonaan, Juventus dabcan daba taaganna ee toos isaga reebi doonaan. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen kooxda Roma gacanta kusoo dhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Baldanzi iyo sheekooyinka oo arrimaha suuqa ayay ka hadleen, xilli xitaa Milan ciyaaraankooda lagu magacaabo Toure amaah ay ku dhiibayaan oo maalmaha kooban ee suuqa ka harsan ayuu bixi doonaa ama saacadaha kooban. Toren waxaa leeyahay kooxda Palermo ayuu ku biirayaa. Dhinaca kaleetana waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen markii la fiirsho Stefano Sensi oo asigana wadaxaajood kula jira kooxda Leicester siduu Inter ama kaga tegi lahay. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Khvicha Kvaratskhelia iyo kooxda Napoli oo aan weli heshiinin. Gazzetta waxay leeyahay ciyaaraankan Georgianka wuxuu dalbanaa mushaarkiisa in loo saddex laabo, xilli hadda uu qaata sanadkii 1 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay wuxuu dalbanaa markay ugu yartay 4 milyan oo euro in la siiyo, taasoo culays ku ah. Weliba xitaa waxaa almost 7 milyan oo euro ayuu rabaa labada sano ee dambe qandaraaska, 3-da sano dambe. Napoli waxaa lama awoodaa marka Kvara waxaa laga yaabaa kooxda inuu ka tago maalmaha suuqa ka harsan. Dhinaca kale dhankaasi haddaan aadno Aasiya, waxaa la ciyaaray koobka qaramada Aasiya wareegga 16 lasoo gabagabeeyay, iyadoo Jabaniiska ay usoo baxeen quarter final ama wareega sideed kadib markii shalayta ay saddex ciyaar kaga badiyeen xul kubadda cagta Baxrayn. Dhinaca kale Iiraanna waxaaba ku dhagarabeen Syria, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay, laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo baxeen goolkulaad ama rigorooyin. Sidaas ayuu kusoo ilaaday wareegga 16aad ee koobka qaramada Aasiya. Caawa kulamada la ciyaaray Premier League markii aan filino, West Ham United waxay la ciyaareysaa kooxda Bournemouth, kulan bilaaban doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Man United waxay safar u tahay kooxda Wolves, ciyaartan waxay bilaabanayaan 5 saaci rubi ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Real Madrid waxay safar u tahay kooxda Getafe, kulan bilaaban doona caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.